Waa qoysas niyad jabsan oo safaf dhaadheer ku jira. Safafkani waxa ay caado ka noqdeen meelaha dibadda ka ah foornooyinka Gaza.
Waxaan leeyahay qoys ugu yaraan ka kooban 20 qof oo ka soo barakacay deegaanka Jabal Cali ee waqooyiga. Waxaan hadda joognaa Khan Yunis muddo 25 maalmood ah. Waxa keliya oo aan helnay waa hal baakadoo rooti ah. Ilaa goormee ayaan ku sii noolaan karnaa bahdilkan?
Saacadaha dheer ee sugitaanka haatan waxa ay noqdeen kuwo caadi ah. Helitaanka rootiga xitaa ma aha mid la hubo.
Waxay igu qaadataa 4 ama 5 saacadood maalin kasta inaan safka ku jiro. Ugu dambayntii waxaan helaa hal xirmo oo rooti ah. Waxaan hayaa 30 qof oo aan guriga ku quudiyo. Sidee hal qayb ugu filnaan kartaa dhammaantood? Waxaan ku noolayn hal waqti oo cunno ah maalintii. Mararka qaarkood waxaan ku seexannaa gaajo.
Cadaadisku waxa uu saaran yahay foornooyinka duba rootiga, kuwaasoo habeeniya maalin la shaqeeya hay'adaha samafalka ee NGO-yada ee caawinaya halka ay awoodaan.
Inta aan soo saarno kuma filna saddex meelood meel dadka baahan, laakiin waxaan soo saarnaa tiro aad u badan marka loo eego shaqadeenna wakhtiyadii caadiga ahayd.
Rootigu waa cuntada ugu muhiimsan reer Gaza. Cuntadana lama cuni karo rooti la'aan. Sidoo kale, caadiyan rootigu waa waxa ugu jaban ee buuxin kara baahidooda.
Rootigu waa cuntada ugu muhiimsan ee dadka Gaza. Ma jiraan wax soo saar cusub. Ma jiraan wax soo saarka caanaha. Ma jiro wax shidaal ah oo ku jira guryaha. 50% guryaha Gaza ayaa burburay. Sidaas daraaddeed dadku ma helaan goobo wax lagu karsado.
Iyadoo duqaymuhu ay ka sii soconayaan guud ahaan Gaza, safafka loogu jira goobaha rootiga ayaa u badan inay sii kordhaan.